Wakiilka Waqooyiga Ameerika u jooga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, oo muddo howlo shaqaa ugu maqnaa Jubbaland, ayaa dib ugu soo noqday dalkan Mareykanka, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis. Wakiilka wuxuu ka qayb galay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Siduu noo sheegana, wuxuu intuu halkaa ku sugnaa kula kulmay madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirka, isagoo intuu safarka shaqada ah ku jirayna kusoo maray dalka Kenya, uu dhowaan kula kulmay safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalkan Mareykanka, Mudane Rabson Geti.
Waxaan halkan ku soo dhowanahaynaa si qalbi furan ah, annagoo ah odayaashii magaalada, culummo, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahan, inta annagoo ka kooban ayaa waxaan kusoo dhoweynhaynaa walaalkan Cabdiwahaab oo ah guddoomiyaha North America ee Jubbaland, oo safar ku gaaray Jubbaland ilaa Muqdisho, maantana soo degay ayaan soo dhoweynhaynaa. Cabdiwahaab, ku soo dhowow.
Cabdiwahaab oo halkan haddii Ilaah xukumahayay bil ka hor nooga tegey, insha Allah haddana nagu soo noqday. Soo dhoweyn wanaagsan baan u suubinaynaa, insha Allah. Imaatin wanaagsan, Ilaahay waa farxad baanu kugu soo dhoweynaynaa, Ilaahay idankiisa.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkana muxuu ahaa Cabdiwahaab oo bil naga maqnaa, muddo maalmaha naga maqnaa, haddana nagu soo noqday. Si yacni farxad iyo rarayn leh ayaan u soo dhoweynaynaa. Cabdiwahaab, soo dhowow.
Cuqaashii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii haddaan nahay reer Minnesota, waxaan soo dhoweynaynaa Cabdiwahaab Maxamed oo naga maqnaa muddo bil ah, ahna guddoomiyaha North America ee jaaliyadda Jubbaland. Cabdiwahaab, soo dhowow, welcome.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya. Waxaan Minneapolis Airport ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Annagoo ah Jubbaland Youth oo muddo bilan naga maqnaa, waxaan leenahay welcome back to Minneapolis. Waa ku soo dhoweyneynaa, akhbaar badanna waan kaa sugaynaa waxaad ku soo aragtay waddanka. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa aan si hagar la-aan usoo dhoweynayaa walaalkay ahna guddoomiyaha ama ergeyga guud ee Jubbaland u jooga North America, Cabdiwahaab. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowow gamco furan, walaalkay.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota, waxaan aad u soo dhoweynayaa walaalkeen Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo ah nin mas-uul oga ah ee Jubbaland State, wakiilka North America.
Muddo bil laga joogo ayaad naga maqnayd waddankii hooyo ayaannu kuu diray oo aad ku maqnayd. Waxaad ku maqnayd howlo adag oo qaran oo inaad ummadda Soomaaliyeed wuxu kordhisa ah, siba maamulka Jubbaland oo aannu kuu dirannay annaga oo reer Minnesota ah, in aad shirkii socday nooga war keento, noogana qayb gasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo maalin aad u farx badan ayaa waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo noogu maqnaa safar, noogana warkeenahayey. Insha Allahu tacala waan is wareysan doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdifataax Maxamuud Kaariya, waxaan maanta airportka Minnesota kusoo dhaweynaa wakiilkeena North America, Cabdiwahaab, laakiin waxaan leenahay kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarta, odayaasha, culimaaudiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada igu soo dhoweeyey airportka. Waa runtii arrin aad loogu farxo inaan waddankii oon ka maqnaa muddo bil ah, safar officialan aan uga maqnaa oon maaragtay jaaliyadda uga qayb galay shirkii reconciliation conference ka socday Kismaayo, inaan haddana anoo nabad qaba ku soo noqdo. Waa arrin aad loogu farxo. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinka in aan iswaraysan doonno hadduu Alla idmo, oo kulamo goosgoosa aan yeelan doonno iyo mid dambe oo ballaaranba hadduu Alla idmo. Mar labaadna waxaan idinku mahad celinayaa runtii wakhtigiinna qaaliga ah eed ii hurteen, eed airportka igu timaadeen, sida qalbiga sanad ii soo dhoweyseen, idinkoo muujinhaya in maaragtay aad waddankiina runtii aad maaragtay aad wakhti gelisaan, midnimo muujisaan, kalgacayl muujisaan. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Runtii waan idin jecelahay, saad ii jeceshiin oo kale aan idin jecelahay. Wixii akhbaarana waxaan rajaynayaa insha Allah inaan maaragtay aan fadhi aan uga wada sheekaysanno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakiilka wuxuu qurba joogta faray in gurmad deg deg ah loo fidiyo abaaraha kasoo cusbasoo.
Wakiilka wuxuu qurba joogta faray in gurmad deg deg ah loo fidiyo abaaraha ba'an ee ka jira Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minneapolis.